Xuska sanad gurada 32aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland xorriyaddeeda kala soo noqotay waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana bulshada Burco iyo qaybaha bulshada kala qayb galay munaasabadaasi wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, maayirka degmada Burco Cabdirisaaq Ibraahim Cabdi Heero, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaanay u mahadnaqeen dadweynaha kala duwan ee iskugu yimi fagaaraha loogu talagalay xuska 18-ka Mey.
Inay Burco tahay hooyadii Somaliland ee qarankan xudunta u ahayd ee dhidibada loogu taagay, anigoo guddiga afkooda ku hadlaya, ahna ku-xigeenka duqa degmada, runtii aad iyo aad bay shucuurtaydu maanta u kacsan tahay, sababtoo ah Burco maanta halkudheg bay samaysatay. Halkudhegay samaysatay wuxuu ahaa: "Waxaan ahay madax iyo muwaadin ladda ah Jamhuuriyadda Somaliland." Kuwii inoo saamaxay maanta inaynu madaxda noqonno ee had iyo habeen u guureynayay waa kuwa maanta munaasabadda inagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay shacabka Burco, qaranka Somaliland maanta cadow badan ku leeyahay, meelo badan baa lagaga soo duulay. Inaynu qaranka Somaliland difaaciisa adkayno.
Hambalyo baan leeyahay maalinta qaranka. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Burco ee sida bilicsan ugu soo baxay fagaaraha gobolka si ay u muujiyaan dareenkooda wadaniyeed. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markuu abuuray hanaanka dowladeed isagaa u sameeyey. Hal abuur dadku samaystay maaha, laakiin qaabka dowladnimada ee ciidanka iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo hanaankuba waa minasamaa. Hal abuurka dadku ku darsaday waa inay qurxiyaan, isla markaana ay sii raacaan aayadda odhanaysa: "Waxaanu ka dhignay kooxo iyo bulshooyin kala jaad ah." Cid kastoo kala jaadina markaa inay maamulkeeda samaysato. Innaga maanta aynu xusayno maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ku lamaan tahay teenii hore ee Somaliland, oo isla markaana ay Burco waddigu ahayd tii Ingiriiska.
Waa maalintii aynu la soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan madaxda heer qaran ee nagala soo qayb gashay xafladda munaasabadda weyneynta 18-ka May maanta inaan ku xusno gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka haweenka Now ayaa iyaguna bogaadiyey, islamarkaana shacabka uga mahadnaqay siday ugu soo baxeen munaasabadaasi.
Maalinta farxadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha badan ee qarannimada Somaliland ay ku taagan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa oo ugu horraysiinayaa maanta hambalyada ciidamadeena qaranka.
Reer Togdheer iyo reer Burco waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ugu baaqayaa. Waxaanu idinku nimi inaan idinkala qayb galno dabaaldega xuska 18-ka May iyo inaanu nabadgelyada idinla xoojinno.
Halkan maanta waxaan u nimi ee aan isugu nimi sanad guuradii 32aad ee 8 May. Maanta waxa weeya maalin nagu farxad leh, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya.
Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan qaaliga u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaanu taagannahay garabkiina, waxaanu nahay gaashaankiina.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa xisbigaasi Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna bogaadiyey maraaxilkii kala duwanaa ee loo soo maray xuska 18-ka Mey.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa bini aadmiga aadamaha maanta adduunyadanaynu ka mid nahay ku nool wuxuu u kala hormarsan yahay, una kala xoog badan yahay, una kala aqoon iyo cilmi badan yahay inta ay taabagalka dowladnimadiisu ay leeg tahay.
Maanta isugu inaynu xusno munaasabad taariikhiya, munaasabad heer qarana.
Burco ku suntan tahay. Munaasabadaas waxa weeye dabaaldegii 32aad ee 18-ka May. Waa maalintii noo soo noqonay xornimadeennii.
Waxaan ku hambalyeelayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee dowladda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya. Ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin la dirayaa.
Dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabadda 18-ka May darteeda qarannimada Somaliland waan hambalyaynayaa. Waxaa hambalyo aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu dalka iyo dadkaba inoo hagaajiyo. Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, inta nabadaana inoo sugo, inta shiqaaqadu ka jirtana inaga damiyo.
Oo ah maalinta qaranka, rayigeenna iyo doodeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysan nahay inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka May. 32 guurada xuska maalinta qaranka oo lagaga dhawaaqay Burco munaasabadda awgeed, waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland.
Sidoo kale laamaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, ayaa door muhiima ka ciyaaraysay xuska 18-ka Mey, waxaana si weyn uga dhex muuqday dugsiyada hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim, dugsiga Master iyo sidoo kale dugsiga Sheekh Yuusuf Kaynuun iyo sidoo kale iyo dugsiyada kale ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.